Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maalmahan? Ciwaanada Pushpa idinku wareeriyey. Sanlo Pushpa noo heesana ama naca ama iska diida, sababta Allu Arjun wuxuu sameynaa waa extraordinary trending. Wax walba dhinac kastuu ninkan naga soo galaa. Teaserkiisi waan ka yaabna, wacdaraha u dhigay scorekan caadiga ahayn. Waxaa xigta lacagaha lagu gatay qaybinta cajaladaha dhankaasi waqooyiga Hindi ee Films gateen ku gateen 200 crore. Afindi keli waa inuu 400 crore gaaraa Pushpa 2 si uu noqday hit dhammaystiran. Haddana waxaa cusub wuxuu noqday taariikhda film Hindi iska lee, noocuu doonaan ahaada, Bollywood ama Koonfur, ee lacagaha ugu badan lagu iibsay dhanka digitalka ama OTT-ga. 200 crore iyo ka badan ee lagu gatay. Waa waali. Waxaan filimada markay cusub yihiin xataa dabcan lacag intaas la qolyaha cajaladaha qiimeen kuma iibsadaan, laakiin film inta tiyaatar la saara markuu 8 weeks sana, 2 bilood kadib ayaa hadda 200 crore iyo ka badan lagu sii iibsada. Tani marka waa awoodda filimkan Allu Arjun ximbaarsan yahay. Hadalhayntiisa 2021 halkuu gaar waa ka warqabnaa. Pushpa jiliinkii waalidii uu sameeyey blockbuster ku ahay, awards ku qaatay, national award iyo hadal haynta ka dhalatay sida aan loo sugi karin. Marka Mythri Movie Makers filimka intuu soo bixinba ka horeyba lacagtooda aruuseen. Telugu haddii la dhaho, Afhinda haddii la dhaho, satellite heshiiska ay la galeen, OTT-ga haddii lagu dara, musigada, waxaa lee 1000 crore ayaba ka heli karaanba Mythri Movie Makers filimka. Haddii u badatane 350 crore, 400 crore budgetkiisa ayaa geli karta. Marka team Pushpa bandara jifan. Haddana record ayuu sameeyey taariikhda, wuxuu noqday film dealka lacagta ugu badan lagu helay OTT dabcan la iibsada ama satellite, sida shaaca ay ka qaaday shabakada Pinkvilla iyo qoraaga caanka Hamish Mangad. Waxaana lagu iibsaday 275 crore ee Netflix ku iibsadeen filimka Pushpa 2. Markuu 8 toddobaad saarnaado ama 2 bil masrax uu saarnaado kadib ayaa lagu wareejin doonaa. Wuxuuna garaacay filimkii RR oo lacag waali hadda kahor lagu gatay Allu Arjun. Marka meel laga galaya malaha. Waxaa leeyahay dabcan record pricekan waa extraordinary. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey waxaan hore loo arkin, price tag intaas la eg in 275 crore lagu gato filimkan. Waxaa leeyahay waxyaabahan xitaa RR iyo Bahubali iyo KGF 2 ma aysan sameynin. Waa marka Pushpa 2 waxaa la dhihi karaa hadalhayntiisa halkii ugu sareysay taagantay, marba haddii lacag intaas leeg laga baxsada, saaxiibayaal. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay filimka Allu Arjun Rashmika Mandanna ku weliso oo Fahad Faasilna dabcan laadar ka yahay, wuxuu garaacay filimkii Rajamouli oo iska lahay RR oo 170 crore ku iibsatay barta Netflix. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan, saaxiibayaal, filim 200 crore lagu iibsatay dhanka digitalkan ka hadlayna ama OTT-ga. Sidaa darteed marka Pushpa scorekaas waalid ayuu sameeyey, waana sababta ciwaanka ugu afiifta aan u dhahay ama igu naca ama igu jeclaada Pushpa 2. Hadalhayntiis ma dhamaanay, sababta maalin walba wax uu sameynaya waa extraordinary. Ciwaan simple maha, waxaan waa ciwaan aan weligeed la arkin. Waa marka odaga hala cimaamad Allu Arjun, filimkiisana 15-ka Agosto soo baxa. Bal commenti ka dhiibta. Dhinaca kaletana filmadii ugu dambeeyay Koonfur ee la iibsaday iyo dhinacaas iyo Afindii lagu daawan doono lacagaha lagu gataa lasoo qaatay. Pushpa horta kuwaan ma ula tartami karaan, sababta qaybta Afindiga 200 crore lagu iibsaday. Kuwa kale aan soo qaadana marka Kalki oo kale Prabhas hogaamiye ka yahay ee Films iibsadeen, waxayna ku gateen lacag gaarayso 75 crore. Prabhas filimkiisa lagu iibsaday qaybta Afindiga almost waa inuu gaaraa 150 crore meelahaas si uu hit u noqdo. Devara Part 1 oo Allu Arjun hogaamiye ka asigana 50 crore lagu gatay. AA Films Dharma Production isla gateen. Waa markuu Devara Part 1 gaara 100 crore hit dhammaystiran ayuu noqonayaa. Dhinaca kaleetana Game Changer iraada Indian 2 uu sameeyey Kamaal Xasan oo June soo baxayna, shirkadda Ben ayaa iibsatay, waxayna ku gateen 20 crore. Waxaa kaloo jiro filimka dabcan lagu magacaabo Game Changer oo Ram Charan hogaamiye kaya, asigana saaxiib yaal waxaa lagu iibsaday 75 crore lagu iibsaday qaybta Afindiga. Almost waa inuu asigana 150 crore gaaraa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka filimada Koonfur laga leeyahay dhankaasi waqooyiga Hindi dhil fiican ku helan sida hadda muuqato, lacago kala duwan ayaa lagu gadanaya. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karano, saaxiib yaal, waxaa qaybkii markii aan firinay iyo sheekooyin kala jiro. Maanta kale waxaa soo baxeen filimo xiiso badan, gaar ahaan labadan filna ujeedin, Koyla iyo Two States. Laba filna waxaa waa isku waqti aanan ahayn, laakiin labadaba aad u macaan. Koylo kale markii aan soo qaadano, 18-kii Abriil sanadii 1997-dii soo baxay, SRK Madhuri Dixit sameeyeen, Amrish Puri laadarka ah, Rakesh Roshan wuxuu ka ahaa director. Wuxuu noqday film guuleysto average, inkastoo si waali uu ku furmay maadaama action uu ahaa filimkan. Wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 15 crore filimka Koyla. Heese hirgarana wuu lahay, iyadoo dabcan lagu qarash gareeyay filimkan 12 crore. Almost 14.5 milyan qofoodna tigid ay u gatay. Marka Koyla waa filim caano classic oo SRK jirin aan caadi ahayn sameeyey, 27 sana kasoo wareegay daawashadiisa. Dhinaca kale Two States waa filimkii Alia Bhatt iyo Arjun Kapoor ay sameeyeen, wuxuuna soo baxay 18-kii Abriil sanadii 2014. 10 sana kasoo wareegtay. Filimkan super hit ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay ganacsigiisa ku dhawaad 102 crore ayuu keenay, iyadoo dabcan budgetka lacagta filimkan lagu qarash gareyn uu gaaray 45 crore. Dhinaca kaleetana filimkan almost waxaa leeyahay dabcan 10 milyan oo qofoodii ka badanaa tigid u goostay. Marka Two States wuxuu ahaa super hit, Koylan wuxuu ahaa filim guuleysto average ah, laakiin waa laba film aada u macaan oo waqti kala duwan la daawaday.
Dhinaca kale, Bade Miyan Chote Miyan shabakada Box Office India waxay kasoo dabca dhankaas iyo wuxuu ku fiicnaa golofka ama Imaaraadka guud ahaan, laakiin wuu ku fashilma hadda tan iyo maalmihii ciidda markii laga baxay. Daadka ayaa filimkan qaaday. Wuxuu kasoo xareeyay golofka lacag gaaraysa 1,425,000 oo doolarka Mareykanka weekendiga ugu horreeyay. Kadibna wuxuu ku darsaday maalmaha shaqada markii la gudagalay saddexdii maalmood ugu dambeysay 100,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kana. Tani oo ka dhigantahay filimkan daadka ayaa qaaday. Xitaa hadda waxaa ku adkaan doonta inuu gaaro 2 milyan oo doolarka Mareykanka dhankaasi golofka. Marka hore waxaa laisdhaha 2.5 milyan ilaa 3 milyan wuu gaari karaa sida hadda muuqato. Saa darteed marka Akshay Kumar filimkiisa meel kasto fashil ayaa kaga imaaday. Dhinacaasi xitaa waqooyiga America waxaa leeyahay hadda 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaari doonaa cimri ahaantiisa. Filimkana toddobaadkiisa koowaad uu dhamaystay, saaxiib yaal, wuxuu soo xareeyay 3,250,000 oo doolarka Mareykanka iyo ganacsigiisa guud dibad iyo dalkeena. Markaa Bade Miyan Chote Miyan suuqada caalamka xitaa flop ka noqonaa, Maydaanna waaba ka dareen, wash out waa sababtoo ganacsigiisa guud dibad markii la dhaho suuqyada caalamka 1 milyan oo doolarka Mareykanka xitaa uma dhawaan karo, waa baaba. Waxaa baran Bade Miyan Chote Miyan asigan lacagaha faraha badan lagu iibsada awgeed daadka ayaa qaaday. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan eegno atilishada caanka ee Shilpa Shetty ayaa boqotay guriga megastarka caanka ee Salman Khan. Xilli Salman Khan toddobaad adag ku jiro Axadii aan kasoo gudubnay ayaa gurigiis aroortii hore laba nin oo dabcan mooto saaran ayaa xabado ku fureen guriga, kadibna ka carareen. Inkastoo nimankaas dhankaasi Gujaraad lagu qabta la dhahay, Salman Khan sidoo kale shaqooyin kusoo laabanay, haddana still weli wuxuu u baahan garab istaag asigii faamilkiisa. Haddana waxaa la xaqiijiyay atirishada caanka ee Shilpa Shetty inay boqotay guriga ee Galaxy Apartment Salman Khan uu ka degan xaafadda Bandra ee dhankaasi Bombay ka tirsan. Shilpa Shetty Salman Khan waa saaxiibo waqtiga adag soo wada qaateen. Shilpan waxay tiraa saaxiibkii waa garab taagan, gurigiisa boqota si iyo familkiisa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Shilpa arrinkan waxay kusoo beegmaysaa xilli ayada iyo saygeeda ninka lagu magaca Raj Kundra arrimo kiis iyo lacagihii waxaas lagu haysta, laakiin waxaas waa howlo kale. Ayada iyo Salman Khan aad isugu dhow yihiin. Shaqooyinka ay wadaageenna waxaa qeybka oo lasoo qaadan karaa inay wada sameeyeen filimada kamid yihiin Auzaar oo 97-dii la daawaday, Garv Pride and Honour oo 2004-tii la daawaday, Veer Milenge 2004-tii soo baxay iyo Shaadi Kar Gaya Fas Gaya Yaar oo asigan 2006-dii soo baxay. Almost marka afar filim ayay wada sameeyeen, sida kaleetana caadiya markaas garab istaagaan. Dhinaca kale, hadalhaynta kale jirta waxaa qeybka Shah Rukh Khan filimka King uu sameynayo gabadhiisa Suhana Khan hogaamiye kama ahanin. Sheekada si kale loo dhigay, asiga waxaa laga dhigay hogaamiye. Sidoo kale Suhanan waxay la qaadanaysaa hogaaminta ay la qaadan doontaa. Directorka lagu magacaabo Sujoy Ghosh sheekadu ku laabtay SRK wuu ka helay filimkan. Hadda waxaa le marka hore qorshaha wuxuu SRK in filimkan, saaxiibayaal, uu door caawiyay matala gabadhiisa uu garab siiy, laakiin this time hogaamintuu qaadan doona. Waana filim weyn oo 250 kale lagu qarash garayna. Sanadka dambe uu la imaan doonaa sida haatan shaaca laga qaaday 2025. SRK 5-ta bilood dambe uu la imaan doonaa filimkan. Shirkadiisa caanka Dharma Production ayaa maalgelinaysa. Waxaa kaloo la maalgelinayay Siddharth Anand. Shirkadiisa lagu magacaabo Marflix Picturesna waxbay ka maalgelinaysaa oo filimkii Fighter dhowaan producerkeed. Kan waa film action iyo argudasho isku jiro. SRK gabadhiisa laba hogaamin isla qaadan doonaan. Suhana filimkan wuxuu noqon doonaa midka labaad ee sameyn doonta, iyadoo kusoo caanbaxday filimkii taxanaha The Archies oo sanadka hore dabyaaqadiisa barta Netflix laga daawaday, laakiin wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyay oo gabadhan ee tiyaatarka loo saari doono sida rasmiga ah. Mashruucana shaqadiisa waxaa leeyahay dabcan waxay bilaaban doontaa somehow Agost ilaa September inta u dhexeyso 6-da bilood ee sanadka dambe uu dabcan la daawan doonaa, maadaama dib u dhac hadda bisha May la bilaabay shaqada, laakiin sheekada lagu laabto SRK wuxuu leeyahay kan anaaba hogaamiye ka noqon doono, gabadheedana ay garab istaagaysaa sida haatan la xaqiijinayo. Dhinaca kale aan soo qaadana filimada Malayalamka iyo ganacsiga ee sameeyeen, weliba Fahad Faasil filimkiisa iyo wiilka lagu magacaabo Pranav Mohanlal filimkiisa ganacsiga uu sameeyey. Haddaan ku hormarno Mohanlal wiilkiisa, dabcan filimka uu hogaamiyaha ka yahay ganacsiga uu sameeyey, waxaa laleeyahay hadda Pranav Mohanlal filimkiisa wuxuu ku socdaa sida uu ku noqon lahaa blockbuster, maadaama uu ganacsi heer saraa sameeyey. Malayalamkana baryahan way ugu jirtaa, saaxiibayaal, waxaa waaye iswarsi male. Aavesham ku hormaraynaa, aan Mohanlalkiisa dib u dhigna wiilkiisa Pranav Mohanlal wiilkiisa, laakiin aan soo qaadano Fahad Faasil filimkiisii Aavesham ganacsiga uu sameeyey. Hadda sida lasoo daabacay xogta mashruucan, 7 days uu tiyaatarada uu saaran yahay, 7-da maalmoodna wuxuu soo xareeyay 27 karoor lacagta nadiifka ah. Dhinaca kaleetana ee ganacsiga canshuurta ka horan wuxuu keenay sida u diiwaanka 31 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiib, almost 29 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Aavesham wuxuu gaaray 60 karoor ayuu gaaray. Filimkan hubanti ahaan 100 karoor wuu ka tilaabi doonaa. Fahad Faasil filimkiisa 50 karoor meelahaas lagu qarash garay. Jaa fariinta gangsterka shactarida isku jira lacagta intuu soo celiyay ayuu wuxuu noqday film classic oo Fahad Faasil si aan caadin ugu xarakeeyay. Sidoo kale filimka dabcan lagu magacaabo Varshangaloo Shesham oo Pranav Mohanlal hogaamiyey, kii wiilka Mohanlal, tiim kala duwan ee labadan sida Naveen Paul iyo jalaal kaletana Kalyani Priyadarshan ku jirta, asigana ma hakanaya. Filimkan waa dooqa labaad ee daawadayaasha. Hal toddobaadna wuxuu kusoo xiriyay lacagta nadiifka sida lasoo daabacay lacag gaarayso 20 karoor iyo gudaha Hindi ka keenay.
Canshuurta ka horna wuxuu keenay almost 24 karoor. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay, saaxiib yaal, lacag gaarayso ku dhawaad 26 karoor meelahaas. Hadda ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray filimkan lagu magacaabo Varshangulu Shesham wuxuu gaaray 50 karoor ayuu gaaray. Marka Malayalamka Somfire awal waxay aan jirtay 50 karoor, Malayalamka waxay u aan jirtay lifetime. Baryahana hal isbuucaba 50 karoor lagu gaaraa sida sanadkan usoo galeen. Marka labada film ee ugu dambeysa ganacsigooda markii laisku daro labadan film, waxay ka dhigantahay first week ayba soo xareeyeen ganacsigooda 100 karoor ka tilaabay, 110 karoor. Mara Fahadh Faasil filimkiisa waa 60 karoor. Pranav Mohanlal filimkiisana wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 50 karoor. Marka wadarta guud 110 karoor saasay kusoo xareeyeen. Hadalhaynta marka Malayalamka haysta ama baryahan waxaa la dhihi karaa sheekada Malayalamka ayay ka shidan tahay. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa odaygii ahaa Nandamuri Balakrishna ama NBK. Waxaa la sheegay Akhanda 2 inuu bilaabi doono shaqadiisa. Boyapati Srinu iyo haddii isku soo laabtaanne, ninka markasta waxaa laga fishaa maasan caadi ahayn. Hadda wuxuu wadaa dabcan NBK filimkiisa NBK 109 lagu yeero oo soo bixi doona dabyaaqada sanadkan. Sidoo kaletana film action oo Bobby Deol laadarka ah. Mashruuca markuu dhamaystiri waxay u badan tahay 6da biloodeed sanadka dambe, sanadkan ilaa 6da bilood dambe, June wixii ka dambeeya, in Akhanda 2 shaq ahaan uu bilaabi doono. Kadibna waxaa leeyahay Akhanda 2 odagan wuxuu la imaan doonaa sanadka dambe. Ninkan waa xiisa isku dhex wataa, siyaasadna waa ku jiraa, shaqadiisana wataa, laakiin Pawan Kalyan waxaa muuqata siyaasaddu toos ugu go'ay odagan, laakiin wixiisa isku balance garaysan sanad kastaba hal film, laba film la imaada. Haddana filimkiisa ugu dambeeyay Bhagavanth Kesari wuxuu ahaa filim dabcan super hit ah. Saddexdiisa filin ee ugu dambeysana mid kastaba 100 karoor ka tilaabay. Haddana NBK 109 film action oo waxaa waaye dabcan pan India movie ah, Akhanda 2 ku xijin doona asiga Boyapati Srinu, oo waxaa le dabyaaqada 2024 ama waxaa leeyahay dabcan ama horaanta 2025 ayaa la daawan doonaa sidii lasoo daabacay. Saaxiib bal sheekooyinkaas idinka dabageenay qodobadii aan soo qaatay midka soo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.